Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan marka la eego Premier League-ga iyo horyaalada kala duwanaa, waa iska gabagabo. Dabcan horyaalka soo gabagaboobay hadda wuxuu noqday kan Jarmalka. Kan Jarmalka waxaa hadda almost dadku soo gabagabeeyey waxay ahayd kadib markii ninkii ahaa Alonso isagu soo gabagabeeyey horyaalka, islamarkaana doortay in sanadkan sanadkiisi uu isagu ka dhigo kubadda cagtana bedelo taariikhda. Marka la eego tababare da-yar, mashruuc iyo xidigo da-yar, naadi weligeed aysan ku guuleysan, waxay keentay in si weyn looga hadla naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen. Cid kasta, warbaahin kasta, naadi kasta in badan bay ka hadlayaan arrinta ku saabsan wiilka cajiibka ah ee markaasi Xabi Alonso. Markaad fiirisid, waxaa leeyahay tababare bilowgiisii isagu guuleysta ah way adag tahay markaas, laakiin haddana maalin maalmaha ka mid a inta uusan guuleysan baa Mourinho oo ka hadlaya wuxuu yidhi: horta markaad fiirisiin, buu yidhi, ninkan wuxuu kaga duwan yahay tababarayaasha kale inuu yahay mid ka kooban falsafado dhowra. Mourinho anuga soo hoosbar ciyaaray, buu yidhi, Real Madrid, Benitez buu ka hoos ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, oo Pep Guardiola buu Bayern kaga soo hoos ciyaaray. Mar dambe macalimiin badan buu la shaqeeyey. Falsafadahaasi oo dhan marka laysku daro waxay keeni karaysaa ninkaad aragteen iyo shaksiyaddaad aragteen. Shaksiyadda ay noo soo saartayna wuxuu noqday shaksiyad cajiib ah iyo shaksiyadda la yidhaahdo macalimu Jurgen, macalimu Xabi Alonso, yani new Jurgen Klopp. Marka aad baa loogu amaanaya warbaahinta. Markaas geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Aston Villa maxaa ay heshiiska ugu dartay ninkii ahaa Unai Emery? Laba arrin. Nadiga kubadda cagta markaasi Aston Villa waxay ogaatay ninkan in waqti qurux badan uu ku jiro. Mida koowaad, waktiga uu ku jiro aawadeed dalabaad inay u imanayaan, dalabaadkaasi inay sabab u noqonayaan ninkan isagu meelo kale inuu aado. Way fikirtay marka, waxay tiri: ma sidaas ba anagu maxaa go-aan ku gaarnaa? Waxaan rabaa kaa iyo kaa iyo kaa. Okay, maxaa macquula? Waxaa macquula taa iyo taa inaan qaato. Waa sababta keentay markaasi in iyadoo ogaatay ninkan dalabaad maadaama uu mustawo wanaagsan ku jiro dalabaad inay u iman karaan. Laba arrin marka. Midda koowaad, in dhaqaalaan ay uga faa'iideen hadday haysan waayaan. Tan koowaad, priority-ga aanan markaasi kasii haystaan ninkan oy xafitaan, waana waxa markaasi ugu muhiimsan marka la eego. Marka dhammaanteen waxaanu qiraynaa markaasi ninkan isagu inuu dadaalay, shaqo qurux badan marka uu isagu qabtay. Fashilkiisii kooxda kubadda cagta Arsenalna wax weyn ayuu ka daboolay markaasi. Geesta kale, warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay tilmaamaysaa Tuchel inuu aqbalay Manchester United. Yacni marka uu isbabar dhigay dalabaadka hadda naadiyada hadda i doonaya waa kuwa taa iyo taa iyo taa. Okay, maxaa xala aniga u arkaa? Marka xalka waxaan u arkayaa naadiga kubadda cagta United inay tahay tan ugu fiican, inay jiraan kuwo kale oo i danaynaya, laakiin anigu waxaan rabaa tan inaan u aado. Marka waxay ahayd arrinkii ugu muhiimsanaa, arrinkii laga wada hadlayay, arrin ka mida kuwii ugu saameynta badnaa sida kelmaddu macno u leedahay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay odaygii Tuchel ahaa nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu u arkayaa meesha ugu fiican oo uu isagu aadi karo waqti xaadirkan. Waqti xaadirkan naadiyo badan baa danaynaya, laakiin naadiga ugu fiican ee uu aadi karo aada isleeyahy waa Manchester United baa leeyahy. Saas bay warbaahintii caalamku ku waramaysaa, gaar ahaanta Ingiriiska. Shalaytole waxaa jirtay arrin aada looga hadlayay iyo weliba arrin muhiima oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Inter inay ku guuleysatay koobka La Liga Serie A-da dalka Talyaaniga. Koobkan fasir badan baa laga bixiyey. Corriere della Sera maqaal dheer oo markaasi lagu daabacay aad baa looga hadlayay. Yacni waxaa la yidhi ilbiriqsiyo adag bay soo mareen, laakiin ilbiriqsiyadii shalay toole waxay ahaayeen, bay leedahay Corriere della Sera, aargudasho sida kelmaddu macnaa u leedahay. Maxay aargudanayaan Inter? Sida tabinteenaba aad markaas idinkugu sheegay oon idin iri maxaa cusub, aninka shaksiyan Interista intaan taageerayay ilbiriqsiyo adag baana soo maray marka la eego nadiga kubadda cagta Milan. Dhadhanka hadda Corriere della Sera waxay sheegaysaa oo leedahay dhadhanka guushan marka aad koobka ku qaadid garoonka kooxda kaa horjeeda way ka dhadhan macaan tahay marka la barbar dhigo waxa kale.
Way ka dhadhan macaan tahay marka la barbar dhigo shay arrin kale. Markaas tusaale bay soo qaadanaysaa, 2010-kii Barcelona waxay doontay Santiago Bernabeu, maadaama lagu martigelinayo koobka UEFA Champions League, inay koobka iyagu halkaa ku qaadaan. Waana waxa ugu weyn, yacni aargudasho noocii ugu fiicnaa bay ahayd markaas hadday u suurageli lahayd. Laakiin macalimiin Mourinho ayaa ka hor istaagay, inkastoo markii dambe lagu abaalmariyey Madrid. Aad buu uga hor istaagay markaas, wuxuuna dalbaday nadiga kubadda cagta Real Madrid la yidhaahdo bal nadiga Madrid markaasi sharafteeda hala dhowro, sababtoo isaga ayaa Barcelona reebay si finalkii ugu gudbaan, isla markaana koobkay ugu guuleystaan. Marka Milan shalay toole koobka gurigeedii baa inta lagu yimid la garaacay, kadibna markaa koobka laga qaaday. Macnaha iyadaa ku suntanayd San Siro markaasi. Marka waan arki doonaa, oo sheeko cajiib oo Corriere della Sera lagu qoray markaasi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay Ruben Amorim markii wadahadallada uu diiday una muujiyay inuusan dooneynin, nadigu hadda waxay ku fakaraysaa in aad ay ugu dagaalanto ninka lagu magacaabo Arne Slot. Liverpool ninkan maxay ku dooratay? Ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan, laakiin xiise baa jira. Horta midda koowaad, ninka mushaar waaliya kama qaadanayo. Tan labaad, dalabaadkiisu waali maaha. Tan labaad, isagu wuxuu rabaa naadi weyn uu qabto, ismuujiyo, dunidana isbaro. Marka waxaasoo dhan la isku daro, waxay keenayaan Liverpool maslaxadeeda. Markaas Liverpool in laacibka ay rabto, tababaraha ay rabto, iyaduna markaa isaguna ogolaanayo, laakiin qiimo macquul ah iyo wax aan waali ahayn ayuu isagu ku ogolaan doonaa kuna iman doonaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta Liverpool, tababaraheeda Arne Slot ayuu isagu noqonaya baa leeyahay, laakiin wax dhammaaday ma jiro. Mar walba xiiseyn baa jirta, wadahadal baa jira, iskuday baa jira markaasi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Barcelona dagaalkii ugu adka ayaa dhex maraya, waxaanay u dagaalamayaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Isak wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka, ma inkiri karayno wacdaradii cajiibka isagu ka sameeyey Real Sociedad. Arsenal ninkan waxay u arkeysaa waayihiisa kooxda Newcastle inay guulo ahaayeen oo Premier League uu la qabsaday, islamarkaana fashil uusan noqonin. Sidaas daraaddeed dadkao dhan waxay aamineen baa leeyahy Arsenal inay ku garaaci karto Barcelona, laakiin haddana wax mustaxiila ma jiraan. Iskuday baa jira, xiiseyn baa jirta, rabitaan baa jira. Aad bayna u push garaynaysaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Markaa geesta kale, Bernardo Silva wuxuu u waalanayaa baa layidhi Barcelona iyo Spain inuu ka ciyaaro markaasi. Barcelonana waxay ogaatay qiimihiisa laacibka lagu burburin karo 58 milyan keliya ayaa qiimaha lagu burburin kara ah. Aad bay hadda u danaynaysaa, way rabaan in safkooda ay u geeyaan, qiimahana ay ugu qaataan. Waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, follow dhow barteena Facebooka. Halkana waa Dunida Ciyaaraha, aniguna waa Cabduqaadir Keyska.